Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhan, ee shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxa uu ku shaaciyey xilliga la qabanayo qeybtii dambe ee ciyaaraha kubadda cagta gobolada Somaliland oo wejigii hore soo gabagaboobay dabayaaqadii sanadkii tegay 2015-ka, iyo sidoo kale kuwa kubadda kolayga ah iyo ciyaaraha fudud.
Muddayntii ciyaaraha gobolada 2016 kadib markaan tixgeliyey talabixintii guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee 2016-ka ee aan dhowaan magacaabay, markaan arkay diiwaangelintii codbiyayaasha doorashooyinka ee ka socday gobolada dalka in ay gabagabo tahay, markaan garwaaqsaday in abaarihii dalka qaarkood saameeye aana haatan jirin, waxaan go'aansaday in ka wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba aan qabanno ciyaarihii. Kow, ciyaaraha gobollada Somaliland in ay qabsoomi doonaan 27-ka Oktoobar 2016-ka, kana qabsoomi doonaan caasimadda Hargeysa. Ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka qayb gali doona waxa weeyaan kubadda cagta sideedda gobol ee soo baxay tartankii isreebreebka gobollada 2015-ka oo kale ah gobolka Sool, Sanaag, Xaysamo, Daadmadheedh, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Saaxil. Tartanka kubadda kolayga waa sideed gobol waxaa ka qaybgalaya oo kale ah gobolka Maroodijeex, Awdal, Gabiley, Hawd, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Sanaag. Tartanka ciyaaraha fudud waxaa ka qaybgalay dhammaan 14-ka gobol ee dalka.
Waxaa kaloo wasiir Cabdilaahi Faarax Maydhan ee uu qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland ee uu maanta ku dhawaaqay u saaray guddi ka kooban 11 xubnood, taasi oo laga soo xulay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, xidhiidhada kubadda cagta, kubadda kolayga iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud. Waxaana warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Xubnahaasi kow waxaa ugu horeeya Maxamed Xuseen Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, guddoomiye. Labo, Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeen. Saddex, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda qorshaynta, xoghaye. Cumar Cali Cabdi, agaasimaha waaxda dhallinyarada, xubin. Cabdikariim Faarax Xasan, agaasimaha waaxda maamulka, xubin. Ibraahim Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda dalxiiska, xubin. Toddobo, Maxamuud Xasan Cabdilaahi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga, xubin. Sideed, Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, xubin. Sagaal, Mustafa Cali Nuur, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, xubin. 10, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, xubin. 11, Rashiid Cismaan Maxamed, la taliyaha wasiirka, xubin. Waxaa la 11-kaa xubnood wasiirku wuxuu u magacaabay qabanqaabada ciyaaraha gobolada. Waxaa laydin farayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan u guda gashaan waajibaadkiinna shaqo, iyada oo laydinka sugayo inaad gogol xaadh u noqotaan habka ugu wanaagsan islamarkaana ugu fudud ee ay ciyaaraha gobolladu ku qabsoomi karaan iyo dhammaan baahiyaha ku xidhan qabsoomidda ciyaaraha gobollada ee 2016-ka.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ganacsatada, maamulka gobolka iyo ciidamada ammaanka, taasi oo ku aadanayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ugalana shaqayn lahaayeen in ay ciyaaraha gobolada Somaliland u qabsoomaan sidii la rubay. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland lagu qabanayo garoon ku goglan roogga dooga ah, waxaana la filayaa in ay ka xiisa bataan tartamadii hore.